Ish ish, waryahay PSG halkii Lamine Yamal ee ciddu ay ku noolaayeen maadana maanta soo faragashteen. Nimankii Paris Saint-Germain ahaa Lamine Yamal ayaa waxay soo duldhigeen lacag gaaraysa 230 milyan si ay Lamine Yamal u qaataan. Ar nimankii Baarsha ahaa waa la soo galay halkii canug ay ku noolaayeen oo ay ku moodmoodayeen la'aantiisa aanay dhaqaaqi laasanaayeen, ma haddana la soo galay. Laakiin Lamine Yamal qacduu ka yeersiiyey ayaa ka daran, doonashada qacdaa ka daran. Warwareen soo dhow saaxiibta, markaa goori soo booqato waxaa kaa codsanay soo follow garays. 180,000 ayaa in yar iga harsan. YouTube-kaygiisna subscribe soo saar, 10,000 ayaa waxyar iga harsane. Saacadihii u dambeeyey nimankii Paris Saint-Germain ahaabaa Lamine Yamal soo doontay, waxayna dhaheen canugan ayaan u baahannahay, weliba lacagtii Neymar aan idinkaga qaadanay ka badan ayaan siinaynaa. Laakiin kuwaas balaayaalayaal waa meeshay kuwaas soo galaan waa la soo galay, walaal iska xafi. Yamal waa qac ka yeersiyey, wuxuu leeyahay Lamine wax aan PSG aadi doono ma lahan, halkan ayaan joogi doonaa oo gurigeygii ah inta xirfadeydii ka dhiman aan ku dhammaysan doonaa, taana waa ay ciqaabaysiin, waana idin soo aadamaa macnaa. No buu leeyahay Lamine Yamal, wax aan idin imaan doono ma lahan, halkan ayaan xirfadeydii ku dhammaysanaya.